Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Cabdicasiis Garyar, kaasi oo ka soo wareegay kooxda Gaashaan una soo wareegay kooxda Goodir. Waxaynu wax ka weydiin doonnaa dareenkiisa. Ka warran maanta dareenkaaga iyo weliba kooxdan aad ku cusub tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa MMTV oo si qiimo leh, sharaf leh ciyaartooyada ula jaan qaadaya iyo dhaqdhaqaaqa adduunkaba la socodsiinaya. Iyaga aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka koowaadna waxaan dee halkan horta waan ugu hambalyaynayaa kooxdeydii hore ciidanka militariga aan si sharafta u kala tagnay. Kooxdeeda cusub ee Goodir ee booliskana dee waxaan rajeynayaa, waanan rajeynaya marka hore inaan kolliba ciyaar fahmayno, isla jaan qaadayno. Maanta ay tahay ciyaarteedii koowaadna, Ilaahay wuxuu nagu asturay inaan ku guulaysano ciyaartii koowaad, guulaysano, horyaalkana noqono kaalinta koowaad inaan ku qabanno maanta ciyaarteedii koowaad welibana. To wallaahi ciyaartii ka dhex muuqatay waa la arkayey inaanu dee aad u difaacanay kubadda, ciyaartooyadana waad ka dhex muuqanay dee afarta difaacana waad arkaysay maanta inaanu si sharaf leh, si qiimo leh aan isugu xidhnayn, akhlaaqna ku ciyaarinay, aanan wax faawalan aanan gelayn. Aadna waan iskula qabsanay trainingkana, aadna waan iskula sii qabsanay intii aan dee aanan wada ciyaarin ka horna.